أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabta walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, waxaa ila socdaa xaajigeyga Maxamed Xasan oo ujeediin. Haye, soo dhawow Maxamed.
Aadaa umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Asxaabta waxaan leeyahay meel kastoo dunida daafada ka joogta, dhammaantiin waa salaamantiin. Ramadaan mubaarak.
Maasha Allah.
Subscribe, like, share, comment.
Intaba israaciyaa dhehaysaa.
Haddii Ilaahay raalka noqdo.
Ani Maxamed haddii aan wada soconno ayaamaha, waxa waaye barnaamijka hadduu ila socdo waa ogtihiin, waxa waaye Falanqeynaa jirta.
falanqeynaa. Aad iyo aad.
Ama dhangad iyo dharbaaxshaa jirta, waa nuucaas un. Marka insha Allah soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, aadan kuusoo dhaweyna. Walaalihii hore ila jooga dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Sidaad commentiga noogu soo qoraysiin quruxda badan, u share garaynaysiin, like aad noogu saaraysiin, wow, lama heli karo. Walaalaha cusubna subscribe-ki aad noo saarteen waa ku mahadsantihiin. Channelku wuu korooyaa, sii share garay insha Allah in dad badan uu gaaro. Maxamed, waxaan rabaa insha Allah maanta inaan falanqeyno muuqaaladii maalmaha aan isla soo duubnay ani adiga. Commentiyaa lasoo qoraa, mogta? Commentiyadii lasoo qoraayo way fara badan yihiin. Dadkii bulshada horta 98% way korsan yihiin oo aqli iyo cilmi intaasba Ilaahay uu dhamaystiray.
Maasha Allah.
Labada oo dhangadii dharbaaxsho yacni u baahanne, mararka qaarkeed xoogaa in ayaga laftirkooda oo hurdada laga kiciyo oo la jafo Oo la yiraaho kakaca hurdada.
Waa loo baahan.
Soo looma baahno?
Aad iyo aad.
Muuqaalka shalay aan soo gelinaan ku hormaraa laba ilaa saddexa xoogaa aan commentiyada xoogaa u baahan dhangadii dharbaaxda aan kasoo qaadanaynaa. Badanaa waxaa jira dad iska caaytamaayo, iska hadlaaya afka doobada intay furan tahay, ma arag ee u furan tahay. Caayda sababaha oo ay dadkaas ay ku caaytamayeen, waxyaabaha keeni karana xoogaa waa raacinaynaa. Laakiin hadda hal qofaa meeshaan commentigiisa ku jiraa muuqaalkii xalay Sheekh Mustafe, Ilaahay ha xafido, aan uga soo hadlaynay.
Aamiin.
Wuxuu soo qoray: "Idinku maydaanan joogin, wax aad la qaylinaysaan maxay tahay? Wadaado ganacsanaya miyaad difaacaysaan? Muxaadaro lacag lagu galaayo," uu ku yiri, ma fahante? Kaba qaadayaal, kaba qaadayaal macnaha anaga Sheekh Mustafe Kaba qaad u ah.
Kaba qaadayaal. Kaba qaad u nahay.
Ilaahay yaa gaarsii darajadaas.
Ilaahay yaasi. Waa ficnaan leed kaba aniga Sheekh Mustafa inaan la socdo kabaha u qaado.
Maasha Allah.
Waa ficnaan leed.
Waxaan
Ilaan qof mudan waaye, darajadaasna uu gaaray, weliba kaba qaadaa sheegaysaa, wax kasta in loo qabto mudan waaye. Ilaahay yaana gaarsiiyey.
Adi marka waxa waa
Marka haddii adiga oo Sheekh Mustafa aad ka maseersan tahay, iimaanka Allah ku geliyo. Adiga mooryaantii tuuda kabaha u qaadaa. Aniga nin sharaf laab aad dhowsaa kabaha u qaadin. Ninka sharaf badan oo Sheekh Mustafa oo kaba loo qaada lahayd ma jiro.
Yaa reed haddaan nolosha ku arki lehna aan rajaynoyna oo dhowna Inaan la kulanno habeenkii maalin aan ku fikiroyna yacni.
Inaan la kulanno weli.
Yaa reed Sheekh Mustafa le haddii aan nolol ku kulmi laheedeen aan ku fikiroynaa, kabaqaad aa ka hadloysaa adig. Yacni subxaan Allah, sidoo Maxamed sheega waaye, meel loo dhaafayo ma jirto. Annaga inaan Sheekh Mustafa kabaha u qaadno diyaara une, adigana mooryaanta iyo wasakda iyo yacni dadka aan mudneen ee aad u qaadaysid, macnaha caradaasa ku hayso.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku leenahay muutuu biqaydu, yacni ku geeriyo carada aad ku sugan tahay. Dhangad intaas uga badan oo aan Ha, waxa waaye waa intaas yaraan hadda siinayna.
Aan u hayno male.
Waxaan dhahaynaa ku geeriyo carada ku haysa, caraa hayso, uu dhiban yahay. Marka maseer aawadiisu yani uu godlo galooyaa. Ku dhimaan dhahaynaa marka insha Allah, qul muutuu biqaydikum, ku dhinta caradiina. Inta muxuu ahay caro u hayso. Subxaan Allah, qofka inuu shaqaystayaa u diiday Sheekh Mustafa, inuu shaqaystayaa u diiday, inuu ganacsada noqdayaa u diiday. Midda kale muxaa rabtay in ay shaleemooyinkan lacag la-aan lagu galo, shuyuuqda iyo culimmada muxaadarooyinka ay bixinayeen aan lacag la-aan ku gashid maaragti?
Ha, may taas naftarkeeda waxaaba muhiime, meeshaan Yurub waaye, hoolka waa la kareeyaa.
Iyo meel walbo.
Ha, marka Sheekh Mustafa asma soo kareynin. Sheekh Mustafa marti waaye, asdadu marti u yahay. Dadkii ay soo qaban qaabiyeen, ayagaa soo diyaariyey. Sheekh Mustafa inuu meesha muxaarad ka jeediyo mas-uula laga yahay. Sheekh Mustafa naftarkiisa meesha asi deegaan kuma aha. Marka dadkii meesha soo kareeyeen inay dadka mataqaanaa fee yar ay ka qaadaan sidii ay muxaadaradan u dhegaystaan, kadibna lacagtii dadkii guryaha iska lahayn loo siiyo kirimiya.
Adduunka meel kasta waay, meel kasta.
Lacaga adduunka lagu socdaa, lacag tallaabadii la qaada lacag waay. Haddaadan dhiibayno, aad weligaa bilaash araadinaysa, waa sugi doontaa.
Ha, marka In lacag lagu gala isku yiri muxaadaro, haddii lacag aa ku gashid aa haysanin amaba diinta karaamada iyo sharafta ay leedahay adi ay ku dhacsaneen oo yacni telefishinada markii lasoo dhigo ka daawo.
Diinta In lacag la geliyo, dhaqaale la geliyo, nafta la geliyo, dhiig la geliyo, wax walba la geliyo waay.
maxaa ugu aaday lacag?
Ha, diinta macnaha waa lacag iyo waxaas iyo way ka awood badan tahay.
Marka intaasaan ku reebaynaa asiga. Hadduu kirif kirifta uu sii badiyan waa u haynaa wixii kaleento aan dhihi lahayn. Qof kaleento haddana muuqaalkaas muuqaalkii ka horreeyey oo aan uga hadlaynay Barqad Batuun, xildhibaankii muxuu ahaay Somaliland. Laba muuqaalaan kasoo duubay mogta. Muuqaalkii hore oo aan uga hadlaynay asaga iyo xaajiyadiisa iyo kii labaad oo culimmadii soo hadashay. Kii culimmada soo hadashay markii aan falanqeynayni yuu qof hasigan wuxuu saasoo kaleento usoo qoray raba in la daweeyo. Waxa aan filayaa yiri inaad midga tihiin, waa fahantaa umaleynaa.
Aad iyo aad.
Taageerada sinada iyo wuxuu yiri qudhunka aad taageeraysaan, macnaha inaad midga tihiin ayaan filayaa.
Mid gawaan.
Marka may muxuu ahaayeen asaga hadlaayo muxuu dhaamaa dadka?
Maya, midga ad waxa u qaadatay wax qaladka oo lagaga sheekeeyey waay. Midga wax xun maaha, qof shaqaystaa la yidhahdaa.
Ha, dad yani qabiil waa magaciisa.
Qabiil waayo oo jiro oo shaqaysto oo xoogooda iyo dhididkooda cuno waayo, aan dadka dhicin isbaaradana dhigin. Ha, haddii aad marka midga wax ku xun kula yihiin, amaanaan u aragnaa aniga.
Midda kale, hadday dadka midga yihiin iyo hadday madhibaan yihiin iyo hadday yani ciday rabaan ha noqdaane, cid yani ay jareer yihiin oo muxuu ahaay adi Soomaalida inta la faquuqo oo 4.5 ka lagu sheego, yani lagu sheegaan dhehayna anaga ma aaminsanin mogta. Intaas yani waxaan wadaagnaa danqasho kaleento. Haddii aad yani aan ku balbayaariyo afka sida rasmiga aan kugu sheego, wax badanaan wadaagnaa annagoo islaamnimadii wadaagno oo soomaalinimo wadaagno, yaa waxaan wadaagnaa wax badan oo aan u danqanayno oo mar alla markii yani ayaga la dhibaateynayo aan aad korkeena ugu gariirayo.
Si fiican.
Maxay tahay? Cunsurinimo. Ninkii la cunsuriyeeyey le og, qof kaleento iska hadlo waxba kama garanayo.
Aad iyo aad.
Ha, taasaa marka aan qofkaan uga jawaabayna. Intaasaan uga gudbaynaa. Marka labadaas way nagu filan tahay. Marka waxaan rabnaa inaa aan falanqeyno qof inuu iska soo fadhiisto meeshaan oo caaytamo ama inuu comment soo fadhiisto soo qoro caay, maxaa ku kalifi kara inuu qofka caaytamo?
Dhowr arrimoodaa ku kalifa kara inuu caytamo. Waxaa ugu horeeyo ninkaasi oo caayda soo qoraayo inuu guri akhlaaq lahaynba usan kusoo korin oo la dhihin waxaan waa xun yihiin, dadka ha kaa ammaan helaano, dadka mataqaanaa sharaf, deriska ixtiraam nin lasoo dhihin waayo. Guri akhlaaq xumoo kusoo koray qofka noocaas ee caytamaayo. Middaas waayo.
Ko.
Midda labaad kale, qofka caytamaayo waa qof aan aqoon lahayn waayo. Aqoon ma leh, mid bulsho iyo mid diimeed iyo mid maadiya midba ma leh. Marka caayaduu ku buuxsanaa waxyaalaha uu sheegay dhanba caayadaas uu arkaa, asigo energy ka raadinaa.
Subxaan Allah, nacuudu billah, subxaan Allah, waa cero qofka uu ku dhimanayo hadhow dhibaato waa.
Asoo xanaaqsan loo dhimanaa ninkaas, ma fahamtay? Qofka kala caytamaayo oo saddexaad aan aragtida ay tahay qofka oo waladulfiraashka e waayo oon xalaal ku dhalanin.
Wanacuudu billah.
Ilan markii horeba asiga nidaam oo Ilaahay uu raaliyahay adduunka maba ku imaaninba, nidaam qaldan oo adduunyada ku yimid. Inkastoo labadii isku dhashi dembigaas ayaga ay leeyihiin, asiga marka ma ficnaana inuu caytamo, inuu waxyaalo Waxyaalo falxun uu sameeyo iyo qaabdaro waxaasoo ka shaqeeya dadka caytamo, dadka noocaas oo kale walidulfiraashka weliba number one waaye.
Iyaga u kasbeen, u kasbeen. Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay aan ka magan galaynaa. Waxa waaye wax aad u xun waa.
Waxaa kaloo caytamo qof asigana markuu dhashtaba qabiil lagu soo koriyey, la yiri dadka adaa u sarreeya, dadka adaa u sarreeya, dadka adaa u sarreeya, laandheeraa tahay adiga, dadka dhan adaa ka sarreeyo, Soomaalida inteeda kale dhan waa midgaam waaye, boon waaye, jireer waaye, dadka adaa u sarreeyo. Ninka noocaas lagu soo koriyeyna wuu caytamaa. Sababta dadkii dhan wuxuu arkaa inay mataqaana ay ka hooseeyaan. Marka caayda ma joojin karo. Afartaas numberaan u hayaani.
Waxaan raacinaa, maasha Allah, aada umahadsan tahay. Waxa waaye afar waa weyn waa, subxaan Allah. Midda oo aqoon la-aanta, waxaa jira qaar aqoon leh oo haddana subxaan Allah diinihi maadiyan labada waa naqaanaa dhahaaya, laakiin ayagana caaytamo oo weliba cinro leh oo dad waaweyn eh oo afka markay kala qaadaan aqoon waa leenahay dhahayn diiniyan iyo maadiyan, haddana way caaytamaan. Dadkaasoo kale marka midii aad sheegtay asal ku yeelanayiin oo ahayd Yani in walad firaash ay yihiin ama aqoon la'aan, aqoontii hadday lahaadaan laftirkeedii, aqoon aan barakeysneen, aqoon aan akhlaaqeysneen. Sababtoo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu Ilaahay noo soo diray, liyutima makaarim alakhlaaq aa layidhi mogta. Rasuulka waxaa loo soo diray likay yutima, yani si u taam yeelo makaarim alakhlaaq, akhlaaqda makaarimteeda qeybay kale leedahay, meeshii ay joogto inuu dhammaystiro yaa loo soo diray. Subxaan Allah, qofka markuu akhlaaq lahayn marka wixii ou barto xataa, ama aqoontii diiniya ha ahaato ama maadiyana ha ahaato, waxa waaye inuu caaytamo way u fududaanaysaa. Waxaa kaleento aqoon darada haddana aqoontii soo gelaysa haddana kalsooni inuu lahayn qofka. Kalsooni la'aanta waxay ku abuureysaa walwal iyo cabsi intaan lagu soo gaarin maaragta dhagaha dabeer iska dhagaha wax iska qabo camal intaan lagu soo gaarin. Qof ka aqoon badan qofkaan markuu uu arka marka wixii uu yaqaano dhan kalsooni uma laha. Waxaa ay keenaysaa markaas inuu yacni qofkaas kaleento uu caayo 24 saac.
Ha, ilan Kalsooni darro.
Waa kalsooni darro. Haye, wado.
Waxaa kal qabiilka naftirkiisa. Qabiilka qofka mataqaana ilma ada ma lagu dhahay, ilan dadkan adag sarey ma lagu dhahay. Qabiil kaloo adag kaa aqoon badan, kaa dadnimo badan, kaa karta badan haddaa aragto, ilaan markii hore maxaa lagaa soo sheekay? Dadkan way kaa hooseeyeen, soo ma?
Kaa hooseeyaan,
Waa gubanay. Ilaan dadkii ana igu hooseeyey maaba sidaan eh, maaba kartadaan leh, lafahaa ku gubanayo. Marka xanuun aad khatar u eh waaye kaasna. Waxa waaye 2da mitir lay kaa reebayso adduunka taasoo joogto, saas lay u dhibaataysanani.
Wuxuu jecel yahay marka qofkaan caaytamaayo, waxaa lagu leeyahay yani caayda wax la yaraysta ma aha. Markuu qofka caaytamaayo, uu caaytame isaga aamus ama uu caaytame iska waxeedmo, qofkan kaloo la caynooyo. Hadda Sheekh Mustafa tusaaladan usoo qaadano, tusaale qurux badan oo noo yahay, soo maha?
Aad iyo aad.
Uu ka aamus qofkii caaytamaayo, ha loo saariyo qofkaan maskaxda amaa laga haayay kan, amaa laga haayay kan, amaa la yeelay, wax kasta ay noqoto, qofkaan la caynooyo raalli kuma ah.
May, raalli kama ah.
Ay qof raalli ku noqonayo ma jirto.
Ma jiro qof la caynayo raalli ka noqonayo, ma jiro adduunyada.
Qofka caytamaya lagu leeyahay markaas waxa uu danaynayo ama uu jecel yahay waxay tahay inuu yacni qofkaan maskaxdiisa seen ku dhaawici karaa aggressive ahaan. Markii qofka uu ku caytamaayo waa markuu inuu dhaawac kusoo gaarsiiyo ama uu rabo inuu gacan ku saaro ama aad isgashiin mogta. Laakiin ayadooba aad is aqoonin ama meel aawada joogin ama muxuu ahaay halkaan le uu kaa arko, commentiga kusoo qoraayo, suuradaada uu arkaa, dadkii aad yani sida aad sheegaysa dadkii la heebsoocayay maa qofkan saas ah u hadlaay, aqoontaan leh, ciyooba jarracyadii wixii ku kacaay, wuxuu isku dayaa marka inuu caaytamo si qofkaas kaleenta hadhow maskaxdiisa camal ama Oo u dhaawaco.
Oo u dhaawaco. Ma suurtagelayso.
Ma suurtagelayso taas. Wax oo aad looga soo koray oo looga soo koray yaad dhex fadhisaa ood adiga aad dhex jiiftaa.
May, ninkan ileen aad markii lagu dhahay dadka u sarreysaa, asigana markuu dhalanayo caayadii lagu soo bilow wuu ku weynaaday. Wax kastoo aad soo qortid wax normal ay u noqotayba, wuxuu ka xanaaqayba maba aha.
Insha Allah, asxaabtayda channelka Dhaqaaqa Dhaxashiida, haddii arrimahaas aad danaynaysiin sidii narcissismiga aan uga soo hadalnay oo kaleento oo taxanaha ahayd, yaan uga soo hadli doonaa noocyo kala duwan oo fara badan iyo magacyo kala gooni yuu leeyahay qofka caytamo, si hadhow aa u garatiin qofkii caytamaayaba aa u tiraahin qofkaas noocaas waa caytamaayo, qofkaan caytamaayo. Habka ay u caytamayeen dadka laftirkeeda way kala duwan yihiinoo dadka kalsoonida lahayn oo nolosha ka dhacay, yacni dad waxaa jira iska labisan, guri joogo ama aabbe ah ama hooye ah, isu arka inuu dadka dhan ka fiican yahay, laakiin nolosha dhan ka dhacsan, eber ay ka tahay. Noocyada lagu garto qofkaas oo kale wuxuu isticmaalaa marka sidaa camal, yacni kaba qaadaa tihiin, inuu dadka meel xun wax ka tuso. Kaba qaadaa tihiin, nacas waaye, baacoo waaye, butacoo waaye, wax yacni oo noocyadaas ah.
Macnaa in qofka calaamadoo ka bixina oo qofka shaksiga ah.
Oo shaksiga ah oo calaamo ka bixinaa. Marka ay shaksi caaytamo calaamad gaar ahaaneed oo lagu garto Ayuu leeyahay.
ayuu leeyahay.
Insha Allah cashiro ka keeni doonaa haddii Ilaa yidhaah, si aa u dhahdiin alla ile kan waa kii Naciimo sheegaysa, waa nuucaas, waa nuucaas, waa nuucaas, haddii Ilaa yidhaaho.
Ma ada professionkaaga waa aniga dhan waa sugahaynaa wax loo baahan yahay waa ilaan dadka Soomaalida inta cilmiga baratay waxaa loo baahan yahay dadkooda Soomaalida eh inay sida Sheekh Mustafa iyo intii lamidka ah inay wax u sheegaan, wax ogaadaan, si dadka ay u horumaraan.
Ha, yani qofka markuu caaytamaayo, dadka xuduuda Ilaahay uu kala siiso maan, xuduudaa la kala leeyahay. Qofkan caaytamaayo, caaytamayaasha qayb waxaa ka mid ah badanaa usoo gudbaya personalityga qofka kaleento.
Shaksiga.
Ha. Wixii aan yani aan soo gudbinay barnaamiju ahaa, soo maha? Barnaamijkaas keliya qofkaan kuma ekaanayo.
Shakhsiga u gudbaa.
Shakhsigu u gudbaa. Shakhsiga markuu u gudbo, wixii meesha laga hadlaayo oo dhan ma yaaliin. Waxa uu si ka caytamaayo waa wax kaleento dhibaato ku hayo, olol ku hayo, dhibaato ku hayo.
Ayaa barnaamijka ku dhex jiro.
May asi gubayaa jiro. Subxaan Allah, wixii hadda aan ka hadlaynin oo markii oo Sheekh Mustafa culimada hala daayay kana la daayo, jaasi waxaa gubayay muxaadarada lacagta lagu galaayo mugta iyo shiiqan inuu shiiq yani dhammaystiran yahay, dabeecad iyo akhlaaq iyo aadaab iyo aqoon iyo yani intii qof bini aadan laga rabay, subxaan Allah, Iskugu dhamaystiray, wax ka dhiman ma lahan dhihi karaa oo Ilaahay wuu u dhamaystiray.
Ilaahay iskugu daray. Maadiya iyo diiniyan.
Intaasuu marka uu ka gubana waa qofka caytama mataqaan. Waxaa la yidhi qasnada maaragtay oo maskaxda yaa goof eh, gorof eh. Hal boonti oo noloshiisa uu ku kalsoon yahay oo asaga uu leeyahay Oo hal eray eh ma haysto oo bulshada lasoo dhex istaagi karo.
Ma haysto.
Wuxuu raadiyaa marka in saas uu ku caytamo, dadka attentionkooda caydaas uu ku raadsanaa, yacni dadnimada dhan oo lahaan lahaa cayda ku raadina. Cudur waa moo.
Cudur xun waay.
Ha, oo xun aad u xun.
In aan caay sharaf ku raadsado arrin xun waay oo Ilaahay usan raalli ka ahayn.
Ha, iyo kaali la qoslaay iyo cayda aan commentiyada marka soo qora xataa qofkaas oo kale, qofkii yacni kasoo comment gareeyo oo yidhaaho saani saan muxuu ahay kuguma fiicne, maxaa u tiri saan, qofkii uu haddana lasii jeesana saas wa kuma ekaanayo barnaamijkii Etoobigii uu ka hadlayay, shaqsi raadis wa.
Arrin xun waay.
Personal attack-aas uu raadiyaa.
Ilaahay ka magan galo.
Yacni cabsi ku noolaa la yidhaha qofkaas oo kale marka.
Walwal ku nool yahay.
Walwal ku nool yahay.
Waa iskaga noola walwalkaa.
Iyo cabsi. Nolosha waxay ka tahay la yidhi nola nola mataqaan zero. Marka Ha, inuu waqti isgeliya.
Intuu caayda gelin lahay. Waqti moo isgeliyo.
Isma gelin karo, cuduraa haastehe.
Wuu jiriya.
Personalitygiisa dhibaato haysata, yani mental problem haysto. Kadib yani jealousy waa wuu maseersan yahay qofkan. Qofkii dhaqaaqabo wuu ka daba xiiqa, wuu ka daba xiiqa, godlow ku gala, dhibaato waa. Marka haddii uusan helin dad markaas ehlu cilmi ahoo qofkan gacanta ku qabto.
Ilaahna mooti.
Ilaahna
Ilaahay subxaana wataala waxaa laga baryaa gafkayn iyo geeridayn Ilaahay ma kulmiyo.
Ha,
Marka adoo caaytama hadday nafta kaa dhacdo, halisaa ku jirtaa.
Subxaan Allah, aad ay xun tahay. Cashiro kalaan ka keeni doonaa insha Allah.
Haddii Ilaahay
Waxaa kaleento muxuu ahaay Maxamed oo keeni karo qofka inuu magaalo joog xumo, yacni inuu magaalo markiisii hore uu ku korin oo markuu magaaladii yimaado xoog uu rabo inuu isku baro.
Ilaa ninkan meel miyuu kusoo qaangaaray marka kadib.
Waxaa laga yaabaa meel boob lasboobi jiray un cunuga markuu dhasha kaliya lagu waaninayo, muxuu ahaay, maalka cidda ha arkine, maalka dadow. Dadka kuwaan yaa jiro oo muxuu ahaay dhaqamada qaarkood.
Maya, markii la kaftamay meelaha la fadhiyo, abaar hibley waxay ku leeyihiin awowgey reer hibelow geel ka soo dhacay.
Ha, marka taasoo kaleeto
Waa macnaa ammaanay u tahay, waa isku faalayaan.
Wax aan laysku faalinaa jira, laakiin bulshada markaa lasoo dhex gashay dhow foolxumo iyo wasaq noqonaya. Marka dadka caytamo hal hala u daba dhiganaynaa si asxaabta walaalaha igu xiran aa u baratiin. Qof kastoo comment soo qoro, rag iyo dumar ha ahaado, inaad tidhaahiin kankayna ciimo sheegaysi waay, nuucaasuu u xanuunsan yahay, nuucaasuu u xanuunsan yahay, nuucaasuu u xanuunsan yahay, haddii Ilaah yiraa.
Aadaan u danaynayna aniga bulshadaba. Aadaan u danaynayna.
Bulshada waxay dhaheen Maxamed anagoo naga turjumaa su-aalooyin aan rabnay inaan ku warsano, asaaba ku warsadaba.
Aad Muhiim waay.
Marka insha Allah dad oo wanaagsan oo marka qaarkeed bii'ada ay saameysana waa jirtaa. Oo hadday dad xun ama ninkii oo kale, haddii qof wanaagsan uu ahaan jiray deegaankan hadduu inuu ka guursado oo meesha la dego, wuu ku dhumi karaa.
Waa gartay.
Naagtii oo kaleeto haddii deegaan kale ay ka guursato, dadkaas ay ku dhex milanto, dad caytamo ay u tagto, inay la caytanto. Dad waxaa jira caayda ay caadi u tahay mogta.
Aad iyo aad normal waay.
inuu Waa la mili karaa marka asoo qofka yaraa la mili karaa, asoo weynaa la mili karaa, deegaankan way ku xidhan tahay marka.
Sidee marka laiskaga daaweyn karaa idin arrimahaas?
Casharadii waa
Casharadaas waxaan rabnaa, waxaan waba i haystaanba, anina waxaan rabaa inaan iska daaweeyo.
Casharadii ku imaanaya insha Allah.
Haddii Ilaahay
Asxaabta marka ayagaa insha Allah commentiyada aan ka sugaynaa. Waa idin salaamayna. Waxaa idin leenahay, maxaa raacinay Maxamedow?
Waxaan raacinaa arrintaa aad dhehaysid, macnaa dadka caaytamaan rabaa mid mid inaan idin baro, muhiim waaye. Bulshadana waan ka sugaynaa, kommentiyadashooda waan ka sugaynaa, mugtahay. Waxaan kaloo sii raacinaynaa qofka bini aadanka markii wax loo sheegay waxaan way ku dhibayaan, waxaa la rabaa daawadii kale oo looga bixi lahaa, taasna muhiim waaye.